Jimco wanaagsan akhyaarta wada naga dhegaysanaysaay. Waa 11-ka bisha Meey. Qodobada barnaamijka maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dad ku dhintay daadad hor leh oo ku soo rogmaday magaalada Beledweyne. Dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiyana waxaa lagu soo gebagabeeyey olole dadka looga wacyigelinayo dhibaatada gudniinka fircooniga.
Gudniinka fircooniga waan kasoo shaqayn jiray. Waxaan kaga soo shaqayn jiray marka hore reer baadiyaan ahayn. Markaan ka dhalinayna way ku rafaadi jireen, maxay ahayd, ibida way ku istaagi jirtay, saqalaad bay ku noqon jireen. Kabacdi waan ka danasulay.
Waxaa kale oo barnaamijka aad ku maqli doontaan.
Bulsha waxay xayirantaa xagaldaac wareemaa, wuxuu xaysku guuraa, xarfo iyo tigaadiyo dhulka xaabka daayaa, dhirtu xabagtidaysaa, xakamuhu adkaadaa, faraskeedu xiiqaa.
Waa barnaamijkii Waayaha Nolosha oo wakhtiyadan oo kale jimcayaasha aad nooga barateen. Wararkii ciyaarahana waan idiin haynaa. Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad nusaaca soo socda ku maqli doontaan barnaamijka uu isku soo dubariday Axmed Beder. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka. Ciise Xaaji Cabdille ayaa noo warramaya.
Mahadsanid Faarax. Ra-iisul wasaaraha Maleysiya Mahathir Maxamed ayaa sheegay in laga yaabaa in boqorka uu cafis buuxa u fidiyey ninkay saaxiibada dhow yihiin ee xiran, sidoo kalena ah hogaamiyaha mucaaradka Anwar Ibraahim. Dr Mahathir ayaa sidoo kale ballanqaaday inuu 2 sano gudahood xilka uga degi doono Mr Anwar Ibraahim si uu dalka u hogaamiyo. Iiraan ayaa waxay ka dalbatay shirkadda diyaaradaha sameysay Yurub laga leeyahay ee Airbus inay caddeyso inay keenayso 100 diyaaradood oo ah kuwa rakaabka qaado oo ay xukuumadda Tehraan laga iibinayay, kadib markii madaxweyne Trump uu isaga baxay heshiiska nukleerka Iiraan. Cunaqabataynada ayaa saameyn sidoo kale ku yeelan doona shirkadaha Maraykanka laga leeyahay ee qeyb ka hagaajinaya diyaaradahan. Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa ku eedeysay madaxweyne Donald Trump inuu meel uga dhacay heshiiska caalamiga ee barnaamijka nukleerka Iiraan. Angela Merkel ayaa sheegtay in heshiiskaasi uu ahayn mid sax ah, balse waxay sheegtay in laga fiicnaa in Maraykanka uu isaga baxo sidaasoo kale.
Dieses Abkommen ist in 12-jähriger Arbeit erarbeitet worden, ein langer diplomatischer Prozess. Es ist
Heshiiskan waxa uu shaqaynayaa in ka badan 12 sano, waxa uuna ahaa mid ku salaysan hanaan diblomaasiyadeed. Xaqiiqdii waa mid ka fog heshiis. Waxaan sidoo kale ku raacsanahay in ay Iiraan ka jiraan arrimo kale oo mudan in walaac laga muujiyo, sida dagaalka ka dhanka ah Israa'el, barnaamijka nukliyeerka iyo kaalinta ay ku leedahay dagaalka Suuriya. Taasina waa mid run ah, balse iyadoo waxaasi oo dhan ay jiraan, waxaan aaminsanahay inay qalad tahay in laga baxo heshiis horey loo gaaray kuna hirgalay codaynta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, si buuxdana loo ansixiyey. Waxayna taasi wax u dhimaysaa kalsoonida lagu qabo kala dambeynta caalamka.
Dass man ein solches Abkommen einseitig aufkündigt. Das verletzt das Vertrauen in die internationale Ordnung.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Philippines oo ah nin aad u dhaliila madaxweyne Rodrigo Duterte ayaa laga saaray jagadii uu hayay. Maxkamadda sare ee dalkaasi ayaa xukmisay in Mario Sereno uu ku guuldaraystay inuu soo gudbiyo dukumentiyo ku saabsan hantida uu leeyahay tan iyo markii xilkaasi uu qabtay sanadkii 2012-ka. Madaxweyne Duterte ayaa ku baaqay in xilka laga qaado. Ugu dambayntiina, Iiraan ayaa sheegtay inay taageerayso Suuriya inay iska difaacdo faragelinta Israel. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa beesha caalamka ku eedeeyey inay iska indhitireen madaaficda Israel ay ku qaraacayso Suuriya. Israel waxay sheegtay in ciidamadeedu ay duqeeyeen shalay dhammaan saldhigyada militari ee Iiraan ku leedahay gudaha dalka Suuriya, taasoo ay ugu jawaabayso weerarka Iiraan ay ku qaaday buuraha Golan Heights ee Israel. Militariga Israa'iilna waxa uu sheegay sidoo kale in 20 gantaal ay ku garaaceen saldhigyada Iiraan ee dalka Suuriya. Warkii dunidana waa naga intaasaan, dib idinkugu celiyo Faarax.
Ciise aad ayuu u mahadsan yahay. U diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilaabay magaalada Beledweyne. Daadad kale oo horleh ayaa waxaa la sheegayaa inay dad halkaa ku dileen, iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafayna magaaladaas ku taalla bartamaha Soomaaliya laga qaxay xaafado ka tirsan, kadib markii ay isku heleen roobab xoog leh oo mahiigaan ah iyo webiga Shabeelle oo xaafado magaalada ka tirsan ku fatahay. Muuqaallo laga naxo ayaa baraha bulshada ilaa iyo iminka ku jira, kuwaasoo muujinaya jidadkii magaalada oo isu bedelay waadiyaal ama biyo mareenno. Wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadano goor sii horreysay oo maanta la xiriiray magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ka warramayaa wararkii u dambeeyey ee daadadka soo cusboonaaday iyo dadka ku dhintay.
Inta la xaqiijiyey, saddex qof ayaa ku dhintay, mid kalena waa la la'yahay kadib markii daadad hor leh ay kusoo rogmadeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Dadka dhintay ayaa la socday cagaf cagaf ay doonayeen inay kaga gudbaan Buundada koowaad ee webiga, balse biyaha oo buundada ka sarreeyey ayaa keentay inay cagaftu rogmato. Inkastoo magaaladu ay soo qalalaysay maalmihii lasoo dhaafay, haddana xalay iyo habeen hore ayuu fatahaad kale sameeyey webiga Shabeelle, taasoo rajabeel ku riday kumanaanka qof ee magaalada ka barakacay ee doonaya inay guryahooda dib ugu soo laabtaan. Dhacdo kale, qof ayaa dhintay kadib markii musqul ay la duntay magaalada. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa tuulooyin hoostaga magaalada oo ay biyuhu go'doomiyeen. Faarax.
Ibraahim aad ayuu u mahadsan yahay. Dadka qodobkaas ra'yigooda ka dhiibtay fikrado kala duwan oo aan iraada fikrado aan kala duwanayn ayay inta badan noo soo qoreen. Canjeex Carabo Boosaaso jooga waxa uu leeyahay dowladda Soomaaliya waa in ay sii laban laabtaa dadaalada loogu gurmanayo dadka Soomaaliyeed ee dhiban. Mukhtaar Cumar Aadan Hargeysa ayuu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay xukuumadda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle waa inay sameeyaan wax allaaliya waxa ay karaan in lagu baajin karo dhimasho kale. Maxamed Axmed Maxamuud oo Boosaaso ka soo qorayna waxa uu leeyahay dhibaatadaas oo kale waxaa looga bixi karaa in dadku ay isu gurmadaan ayagoo alle kaashanaya. Ra-iisul wasaaraha dhowaanta la doortay ee waddanka Maleesiya, Mahathir Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in boqorka uu doonayo inuu cafis buuxa u fidiyo ninka ay saaxiibada siyaasadda yihiin ee Anwar Ibraahim. Hogaamiyaha mucaaradka ayaa 3 sannadood ka hor waxaa loo xiray eedeymo la xiriira galmo anshax xumo ah, kuwaasoo uu ku doodayo inay yihiin kuwo siyaasadaysan. Wararka ay BBC arrintaa ka diyaarisay waxaa noo haya Cabdinuur Sheekh Maxamed.
Mahathir Moxamed waa hogaamiyihii ugu da'da weynaa ee abid loo doorto xilka. Waxa uu ahaa ninkii sida weyn u bedelay hannaanka siyaasadeed ee waddanka Maleesiya. 20 sano ku dhowaad ayuu xukunka hayay, wuxuuse siyaasadda ka fadhiistay 2003-dii. Wuxuu dib u soo labakacleeyey markii uu boorka ka jafay xisbiye xulafo ahaa oo uu beri madax u ahaan jiray. Iminka waxa uu noqday ra'iisul wasaaraha dalka, waxaana uu sheegay xilka ra'iisul wasaaraha inuu tartiib tartiib ugu wareejin doono Anwar Ibraahim. Anwar Ibraahim jeelka ayuu ku jiraa, sidaa daraaddeed ayaa boqorka waxaa loo weydiiyey bal inuu cafiyo. Mahathir Moxamed ayaa shir jaraa'id oo ka dhacay Kuala Lumpur waxa uu ka sheegay boqorka waddanku inuu oggolaaday inuu cafis u fidiyo Anwar Ibraahim. Dabeetana boqorku waxa uu oggolaaday in deg deg loo sii daayo.
In the course of our discussion with the Agong yesterday,
Wadahadalladii aan la yeelanay boqorka shalay, waxa uu boqorku caddeeyey in uu doonayo in sida ugu dhaqsiyaha badan uu cafis ugu fidiyo Anwar Ibraahim. Waxa ay noqon doontaa cafis buuxa. Cafis oo keliya ma aha, sidoo kale sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa loo sii dayn doonaa marka la cafiyo. Markaasi kadib waxa uu si buuxda uga qaybgeli doonaa siyaasadda.
Anwar Ibraahim beri wuxuu ahaan jiray ninka ugu cadcad dowladda Mahathir Moxamed oo loo diyaarinaya xilka inuu ka bedelo marka uu siyaasadda ka fadhiisto. Hase ahaatee siyaasaddii ayaa la isku qabsaday. Xilalkii waxaa laga qaaday 1998-dii markii khilaafkii uu sii daba dheeraaday. Loogama harine, waxaa gudaha la dhigay oo la xukmay markii xukunka ay qabatay dowladdii ra'iisul wasaare Najiib Rasaaq, oo iminka doorashada tan lagaga guulaystay markii lagu eedeeyey Anwar Ibraahim inuu galay ku takrifal awoodda dowladda ah. Sidii qorshihii hore uu ahaa, waxaa lagu waday Anwar Ibraahim inuu xabsiga ka soo baxo bisha Juun, dabeetana uu noqdo ra'iisul wasaare, Mahathir Maxamedna mar kale siyaasadda uu ka fadhiisto.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Qodobada kale noo soo socdana waxaa ka mid ah wararka ciyaaraha. Ha yeeshe ee goor dhoweyd Kenya ayaa waxaa hawada sare ay u dirtay dayax gacmeed. Hawshiisa inta badan dayax gacmeedkaas waxay noqon doontaa in loo adeegsado cilmi sayniska. Sidii dayax gacmeedkaas loo diray waxaa goobjoog u ahayd oo goor dhoweyd iiga warantay waryaha BBC da Suhaybe Maxamed Badqas.
Maanta dad badan ayaa isugu yimi jaamacadda Nairobi oo ay ka mid yihiin saynis yahano Kenyaan ah, marti kale oo iyadana ka socota safaaradda Jaban iyo weliba ardayda jaamacadda iyo marti sharaf kale. Waxa ayna rabeen in ay fiiriyaan, si toos ah ay ula socdaan dayax gacmeedkii ugu horreeyey ee Kenya oo isaga laga diray dalka Jaban. Dayax gacmeedkan oo la yidhaahda Nano ayaa waxaa sameeyey saynis yahano Kenyan ah. Hawada ayaana loo diray. Markii horena NASA ayaa usii qaaday hawada bishii lasoo dhaafay, laakiin maanta dayax gacmeedka waxa uu ka duulay xarun ku taal Tokyo ee dalkaasi Jaban. Muddo 2 sano ah ayaa Faaraxow ee qaadatay dhisida dayax gacmeedkan. Weliba waxaa ku baxday lacag dhan $1 milyan oo Jabaanku uu ku deeqay. Marka saynis yahanada waxa ay sheegeen ayagu, jaamacadda Nairobi waxa ay ku doodaysaa in arrintan ama dayax gacmeedkan ay wax ka bedelayso nolosha dadka Kenyaanka ah.
Suheyba, aad ayay u mahadsan tahay. Barnaamijka doodda ee Jimcaha ee waxay ila tahay ee galabtana haddaan idin xusuusiyo, waxaan ku soo qaadaynaa Bariga Dhexe oo hubanti la'aan siyaasadeed iyo mid amni lugaha la sii gelaya tan iyo markii Madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay inuu ka baxayo heshiiska nukliyeerka ee Iiraan, taasoo jahawareer iyo khalkhal gelisay gobolka iyo caalamka. Weerarada gantaalaha iyo hadallada adag ee ay isdhaafsanayaan Iiraan iyo Israa'iilna sidoo kale waxa ay xaaladaha ka dhigeen kuwo sii murgay wixii ka dambeeyey go'aanka Madaxweyne Trump. Haddaba arrimahaas iyo qodobo kale ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijka oo ay marti noogu yihiin dad xaaladahan khibrad iyo waaye aragnimo durugsan u leh. Saddex degmo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey qorshe ku saabsan soo afjaridda gudniinka fircooniga ee deegaanadaas. Arrintan waxaa imaanaysaa kadib ku dhowaad 20 sannadood oo deegaanadaas ay ka soconaysay wacyigelin ka dhan ah dhibaatooyinka ka dhasha gudniinka fircooniga. Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Soo iskuma raacsanin meenaan ballan qaadin rag iyo dumarba inaan joojino.
Degmada Cadaadle waxay ka tirsan tahay gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sawaxanka iyo buuqa dhagiina ku dhacayana waa banaabax weyn oo shacabka degmadani uu isugu soo baxay, iyagoo ku muujinaya inay ka qalinjabiyeen gudniinka fircooniga. Gudniinkaas oo boqolaalan iyo boqolaalan sano soo jireen degmadan ka ahaa ayaa 20kii sane ee aan soo dhaafnay ay ku dadaalayeen dadka degan degmadan, gaar ahaan cuqaasha, culimada iyo weliba xukuumadda iyo hay-adda Awdha. Haddaba natiijadii ka soo baxday oo maanta halkan laisugu wada yimid ayaa waxaan waraysanay hooyo ka mid ah hooyooyinkii haatan ka hor gudniinka fircooniga wax ku soo gudi jiray, laakiin baryahan dambe sunniga u beddeshay. Hooyadan ayaa magaceeda iigu sheegtay Saynab Maxamed Siigaale.
Gudniinka fircooniga waan kasoo shaqayn jiray. Waxaan kaga soo shaqayn jiray marka hore reer baadiyaan ahayn. Markaan ka dhalinayna way ku rafaadi jireen, maxay ahayd, ibida way ku istaagi jirtay, saqalaad bay ku noqon jireen. Kabacdi waan ka danasulay, waan ka raysanay, maxay ahayday, sunnigii baan u bedelanay.
Gudniinka fircooniga xilligii gabdhaha loo gudi jiray maxaa kuula yaab badnaa oo hadda soo xusataa oo kuula naxdin badnaa?
Waxaan usoo joognay gabadh dhal la gudahayo, gabadh hooyada soo qaaday. Markay aragtay gabdhaha sida loo gelahayo ee laga dhijinayo ee la qalahayo, iyo gabadha intay saa u dhartay sidii wax waalan yay mala tidhi. Marka iyada lasoo qabtay ay wax waalan noqotay, mala ay noqotay, haddadanba way waalan tahay.
Sheekh Axmed Sheekh Ibraahim wuxuu ka mid yahay saraakiisha xafiiska arrimaha islaamka ee gobolkan ka howlgala.
Waxaa la helayaa hadda iyaga magaaladan Goday een joogno ama gobolka Shabeelle, dumarkii inta gudniinka yacni laga bedelay fircooniga ahayo sunni laga dhigay, intay ku tabargaleen oy guursadeen ku dhalay oo iminka sidii ku dhalayaa la helayaa. Haddana wax yaroo dhuumalaysi oo sida qabalayowga baadiyaho kale marmar lagu sheego.
Laakiin maadaama caadadani quruun soo jirtay, ma hay-adaha sharciga cabsidii bay dadku uga fuqeen mise sabab kalaa jirta?
Dee dadku in badan markay arrimaha noocaas oo kale arkaan, in badan baa cabsi naftooda ay u baqayaan uga tanasuli, in badanna sharciga islaamka ay qaadanayaan uga tanasulayaan.
Maadaama ay jiraan gabdho badan oo gudniinka fircooniga ka badbaaday degmadan, islamarkaana haatan hooyooyin barhkood ay yihiin, ayaa waxaan waraysanay hooyo Saynab Yuusuf Cabdi, waxayna nooga warramaysaa ciddii sabab u ahayd inay gudniinka fircooniga ka badbaado.
Wuxuu Ilaahay iga badbaadiyey aabbahay qaaliga ayaa diiday in fircooniga la ii waxeeyo, sunniga ayuu hooyada ku baraarujiyey inay noo guddo maa gabdhaha san qoys una. Marka gabdho kaleeto oo badan weyna weeliyeen, ayagana sunni bay nala ahayn.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam oo warbixintaasi ku saabsan gudniinka fircooniga ah iyo dadaaladii loo galay dadka in laga wacyigeliyo noo diyaariyey.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Hagaag dhegeystayaal, markana aan u galno wararka ciyaaraha. Tababaraha kooxda Swansea, Carlos Carvalhal, ayaa kooxda waxa uu ka tegi doonaa dhammaadka xil ciyaareedka kadib markii garoonkooda ay uga badisay kooxda Southampton oo Huddersfieldna ay markaasi barbaro la gashay Chelsea, waxaana kooxda Swansea ay sidaa ku gashay meel ciriiryoon, waxaana ay u badan tahay inay ka hari doonto horyaalka Premier League. Rajada keliya ay qabto ee aadka u adag waa inay ka badiyaan kooxda Stoke oo iyada qudheeda hartay, oo dhinaca kalena Southampton ciyaarta ay la yeelanayaan Manchester City Axadda looga badiyo markaasi 10 gool iyo wax ka badan. Wayne Rooney ayaa isna waxaa la sheegayaa inuu ogolaaday mabda ahaan inuu ka tago naadiga Everton oo uu ka ciyaaro horyaalka kubadda cagta Maraykanka xagaagan, heshiis ku kici doona 12.5 milyan oo geni. Wakiilo Rooney matalaya ayaa iminkaba waxay ku sugan yihiin waddanka Maraykanka, waxaana ay ka shaqaynayaan qodobada heshiiska uu ciyaartooygaas ugu biiri doono kooxda la yidhaahdo DC United ee ka dhisan magaalada Washington. Manchester Unitedna uma dabaaldegi doonto inay kaalinta labaad ka gashay horyaalka Premier League, sidaana waxaa yidhi tababaraha kooxda Jose Mourinho kadib markii ay barbaro 0-0 ku dhammaatay ciyaartii xalay ay martida ugu ahaayeen kooxda West Ham. Markana waa barnaamijkii Waayaha Nolosha.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, waxaan ahay Cabdilaahi Jaamac. Kusoo dhowaada barnaamijkii Waayaha Nolosha iyo toddobaadkan oo aannu kaga hadli doonno fatahaadda ka dhalatay roobabka guga ee ka curtay gobolka Geeska Afrika. Inta badan dhegaystayaal, waayahan dambe waxaa laga hadli jiray abaaro isdaba jooga oo ka dhacay gobolkan aynu ku nool nahay ee Geeska Afrika. Hase ahaatee, horraantii bishii Abriil, markii raxmaadka gugu si ballaadhan uga da'een guud ahaan gobolka, waxaa soo baxay markiiba dhibaatooyin la xidhiidha in ay ka dhasheen fatahaad aan hore loo filaynin, taasi oo khasaare badan geysatay meelaha qaar. Martida dhegaystayaal barnaamijkan ka qayb geli doontaa oo kala joogta magaalooyinka Hargeysa, Beledweyne iyo Muqdisho ayaa waxaa ku jira weliba Axmed Qorane oo ahaa aabbihii dhalay carruurtii magaalada Hargeysa uu daadku ka qaaday. Balse marka hore aan ku horrayno gobolka Hiiraan ee Soomaaliya, halkaasi oo ay ka taagan tahay dhibaato ka dhalatay fatahaad lagu tilmaamay tii ugu xumayd ee baryahan dambe la arko ee soo martay gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Khadka telefoonka magaaladaasi waxaan kula xidhiidhay Nuur Cadow Colow oo ka mid a dadka inta badan deganaa magaaladaasi oo waayo badanna u soo joogay. Waxuu ka warramayaa arrimo kala duwan oo fatahaadda la xidhiidha, balse marka hore wuxuu hadalkiisa ku bilaabayaa xaaladda magaaladu sida ay tahay haatan.
Magaalada annaga waan ku dhashay, waan ku wax bartay. Biyo baxa fara badan waana soo mari jirtay. Biyahan oo kale weligan maana arkin. 81-kii ayaa waxaana soo maray mar biyo noocan oo kale ah, balse heerka biyaha maanta ay gaarsiisan yihiin ma gaarsiisan yihiin, sababtoo ah markaa maaragtay waxaa hadda magaalada meel aysan biyahan aysan cagta saarin malaha, bari iyo qoraxsin. Waxaaba kasii daran dadka magaalada gudaheeda jooga waaba dad mataqaanaa la ogyahay ama caalamka laga ogyahay ama gobolada kale laga ogyahay ama magaala madaxa laga ogyahay, laakiin dadka oo mataqaanaa dhibka aad u qabo waa dadka tuulooyinka degan. Magaalada Beledweyne waxaa ku hareeraysan 84 tuulo oo dadkaas mataqaana ilaa hadda cid sheegaysa aysan maqlin.
Nuura, waxaad tidhi magaalada waxaa ku hareeraysan dhowr iyo 80 tuulo, fatahaaddu way la qabaan magaalada Beledweyne, lamana oga dadka. Adigu wax wara maxaad ka haysaa fatahaaddu saamaysay?
Laga soo bilaabo ilaa iyo Jeerey, Weli Kurmeel agtiisa, ilaa maaragtay Diiqley, intaas labada daan webiga labadiisa dhinac ayay ka degan yihiin. Meelo buur ay saarnaayeen, buurkii biyaha ugu tageen. Dad badan hadda maaragtay webigu ula tagay oo ilaa hadda raqeeda nolol iyo geeri aan lagu haynin, ma garat.
Intan fatahaaddu jirtay, Nuurow, magaalada waad joogtay, dadka ku dhibaatoobay maxaa lagu qiyaasi karayaa ama ku dhintay, inta barakacday, inta ku dhex go'doonsan magaalada ee aan meel loo maran lahayn, maxaad ku qiyaasi kar lahayd?
Wallaahi dadkaas, dadka dhintay cagaf ka timid dhanka bariga biyaha laamigii ay soo maraysay, laamiga iyadoo maraysaa meel qara ka dhacday. Dad badana maaragtay meeshaas biyaha ay ku qaadeen. Gabar kamid ah dadkii ku dhintay shalaa waxaa laga soo qabtay meel la yidhaahdo mataqaana Hoyin. Marka iyadoo meeda dad badanna maaragtay biyaha waa hareeraysan yihiin. Ilmo yar oo mataqaana meel ku damaanayo biyo god ku dhaco, biyaha mataqaana ay la tageen waa iska jiraan. Marka biyahan saameyn weyn waxay ku yeesheen, geeri way leedahay. Midda kale hadda shalay iyo daraad dadku waxaa ku bilowday hergeb iyo qandho. Haddii cudurkaas u yimaadana wareer kale waaye.
Nuur Cadow aad buu u mahadsan yahay. Dhinaca kale iyana waxaan khadka telefoonka kula xidhiidhay Maryan Takhal Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee ururka haweenka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SWDC oo joogta magaalada Muqdisho. Waxa aan wax ka weydiiyey waxyaabaha la filan karo inay dhacaan fatahaadda kadib, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Balse marka hore waxay ka hadlaysaa sida ay ula socdaan xaaladda gobolkaasi ka taagan ee ka dhalatay webiga ku fatahay.
Anigu horta Muqdishoaan joogaa, laakiin waxaan kala socdaa miidiyaha, waxaan kala socdaa mas-uuliyiinta hadlaysa, waxaan la socnaa in dhibaata jirto, waxaan la socnaa in fatahaadu dhacday, in dad badan ay ka soo bixi waayeen, dad badan guryahoodii, hantidoodii biyihii ay qaadeen, dhibaato fara badan inay jirto gobolada fatahaada ka dhacday, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Maryanay, dadka magaalada Beledweyne ku nool iyo meelaha la midka ah ee ay fatahaaddan webigu ka dhacday ee gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo kale, maxay filan karayaan? Maxaa dhici karaya kadib fatahaadda?
Horta waa dareemi kartaa markay meelu ka dhacda fatahaadda oo ay timaado, dhowr arrimoodaa dhacaayo. Waxaa bilaabanaya caafimaad darradii, because waxaa isku darsoomay musqulihii iyo biyihii, dadkii oon biyo gaara haysan. Halkaas waxaa ka dhalanaya cudurka daacun caloolaha la yidhaahdo, waxaa ka dhalanaya malaariyada, waxaa ka dhalanaya baahidii iyo faqrigii, waxaa imaanaya dhibaatooyin badan oo isbiirsaday.
Marka magaaladii iminka waxay u muuqataa 80% in guryihii magaalada ku yaallay iyo hantidii hoos taallay wixiiba biyo qaadeen. Maxaad kula talin lahayd?
Waxaan Kula talin lahaa aniga taladayda aan iskaashano. Dowladdiyaa istaagtay, shacabka qaybihiisa kala duwanaa istaagay, dhalinyaraa taagan, haweenaa taagan, intaba gurmud waxaa loogu jiraa. Adduunkii baa ku dhawaaqaya in loo soo gurmado dadkii, wax loo qabto, caafimaadkoodii, noloshoodii, guryahoodii wax badan laga qabtaa la rabaa. Laakiin kalsoonidu hadday kaa dhimato dhibaatadeeday leedahay.
Aafadani way soo noqnoqotaa, Maryanay, sidaad la socoto. Mar wal oo uu roob do'o, webigan Shabeelle la yidhaahdaa wuu ku fatahaa meelaha uu maro oo dhan. Maxaa wax looga qaban waaye oo xilli isaga saar waaye biyahan soo baxaya la joojiyo?
Waa runtaa, waa dhaliil na saaran, shacbiga saaran, ee mas'uuliyiinta goboladaas joogta saaran, sababtoo ah waxaad og tahay haddaad u taagnaatay intuu kaaga yimaado horta dhibkeeday leedahay. Waxaan rabbigaa keena waa ku xamdinaqaynaa, laakiin tallaabadii loo baahnaa shacbiguna ma qaadin, mas'uuliyiintana ma qaadin, waana dembi loo wada dhan yahay. Because shacbiga hadduu is abaabulo oo yaambadiisa qaato oo webiyada yidhaahdo waa qodaynaa oo iskaalmaysto wax isku daro, maanta tan ma dhacdeen. Haddii mas'uuliyiinta iska xisaabto iyadoo abaabusho shacabkana, maanta tan ma dhacdeen. Laakiin waxaan moodaa in laga wada hurday, waase laga waaya qaadan doonaa, because ragba waa ku rageed.
Ugu dambayntii, Maryanay, maxaad u malaynaysaa dadka ku hareeraysan webiga Shabeelle ee ka baxsan magaalada Beledweyne xaaladooda maxaa looga hadli laaya?
Webiga Shabeelle waa laga hadlayaa. Degmada Jowhar waxaa jirta tuulo ay fatahaad weyn kasoo fakatay, dad badan oo beerahoodii iyo guryahooda ayagana go-een. Waxay lamid yihiin sida gobolka Hiiraan loogu gurmanayo. Meel kasta oo fatahaadu ka jirtana waa la tegayaa haddii rabbiga raalli ka noqdo, laakiin dulqaad ha la yeesho.
Marya Takhal iyo Nuur Caddow oo ka horreeyeyba aad bay u mahadsan yihiin. Gorow dhegaystayaal, waxaan idin hayaa dhinaca Somaliland iyo dhibaatooyinka ka dhasha roobabka da'a, balse marka hore aan eego dhinaca Facebooka. Mune Maxamuud waa tan.
Ugaas Xasan Bashiir oo jooga magaalada Gaalkacyo waxa uu yidhi: fatahaadaha iyo dhibaatooyinka ka dhashay roobabkii dalka ka curtay ee gugu waxay saameyn weyn ku yeesheen shacab fara badan oo ka barakacay guryahoodii una baahan in la gacan qabto. Waxaanay arrintani u taallaa, buu yidhi, dowladda dalka ka jirta iyo weliba cid kasta oo dadkaasi u gargaari karta.
Wararkii ugu dambeeyey laanta afka Soomaaliga ee BBC
waxaad ka dhegaysan kartaa ama waxaad ka akhrisan kartaa
bbcsomali.com.
Aad bay Muna u mahadsan tahay. Mar kale ayaynu Facebooka ku noqon doonnaa haddii Eeba idmo, balse marka hore, iyadoo guud ahaanba raxmaadka Eebe fatahaadda ka dhashay meelo badan laga soo sheegay, ayaa dhinaca haddaynu eegno Jamhuuriyadda madax bannaanida iskeed ugu dhawaqday ee Somaliland, waxaad mooddaa in roob kasta oo da'aa la sheego in ay dad ku baxeen. Mid ka mid ah roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'ay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu reebay naxdin markii uu qaaday laba carruur oo aad u da'yar oo uu dhalay Axmed Qorane. Axmed Qorane ayaa haddaba maanta halkan marti noogu ah. Waxa uu dadka tala ka siinayaa inaan la degin meelaha u nugul biyaha iyo daadadka. Waxaanuu yidhi Axmed:
Run ahaantii dadkaas way qaldan yihin, inay qaldan yihiin iyaguba way sogyihin, iyagoo isyar xariifinayo isle markaas yacni ama ahla idinka sad kordhiyo ama ma garanaysaa ayaa tan ku kalifaysa iyo caqli yaraan. Waxa weeye dadka doox baa laga dhex saaray balliga Qudhac Dheer, waa bad weeye, meel berriyo qurux badan baa la geeyo magaalada dhexdeeda oo Ilaahay khayr siiye madaxweynaha iyo maayarku markaas ay qormeeyeen. Wax laysku doorsan karana maaha. Meel shay doonta ha haatee meel aanay biyoon marahaynin wax ku yeela adigii ubadkaaga un tagka taga baan leh oo dega. Annaga runti ahaantii aqoon darraa meesha la geysa, annaga laba habeen baan u heynay meesha.
Markay masiibadu dhacaysay.
Masiibadu dhacaysay mana isle habeen saddexaadna sii oola meesha.
Maad ogeed inay meeshu tahay meel biramareen markii laga karinaya?
Dumarkunbaa meesha soo arkay oo dumarku markay yidhahdeen si kadiisa gurigaasaan si kumeel gaadha u degaynaa, waxaan kuna ma soo aragteen? Haa bay yidhahdeen, laakiin xagga dambe biyo way ka maraan, laakiin dee waynu ka tabaarushaysano si deg degaan uga guuri doonaa. Deedna waxaan idhi laba habeen baynu hoynay soo maaha, insha Allah habeen saddexaad si aynaan ugu hoynin guri deg dega inoo doona saani dee laagtan iyo biyahan aanan ugu soo fadixin. Warkaygu saasoo, laakiin tii Ilaahay baa ka soo horraysay.
Tala maxaad siin lahayd dadka la leeyahay waxay degayaan meelihii biyomareennada ahaa?
Talo waxaan dadkaas siinayaa meelaha biyo mareennada yaalla ama ku dhow ama gaadiidkooda dhex marinaya, meeshaa aad taallaan ee biyuhu maraan ka guura, ha degina. Ubadka dhashaan kuway sii dhalaan ayay dhibaato u geysanayaan, idinkaba daayo. Waxa weeye ha hawl yaraysanina biyaha Ilaahay wadaa markay meesha soo maraan. Waxa yeelay dooxa ama ku dayreen ama ku mooseen ama markaa ay ku dagagareen meesha way ka tegayaan, dooxaadii bay noqonayaan, dadkiibay qaadayaan, way ku dhimanayaan, way ku dhaawacmayaan. Dooxyada ha iibsanina, dooxyada ha degina, dooxyada yaan laydinka kirayn, ka fogaada. Meeshay biyuhu mari jireen la damcay qasabka in layskaga duwo, markay awoodda Ilaahay timaado waxaas meesha way ka baxayaan. Anugu hadda imika waxaan iska ilaaliya inaan xusuusto sidii ay carruurta u dhinteen ama sidii ay Garanaysa carruurta daadkan u qaaday ama sidii meesha aan u degnay inaan xusuustaan marka anugu maskaxda ka saaraa oo aan damcaa in aanan xusuusanba oo aan iska masaxo, ma garanaysaa? Haddii kale dee dhibaato weyn ba halkaa ka imanaysa iyo muruga, ma garanaysaa? Markaas dadka waxaan leeyahay naftiina ha halaagina.
Dhinaca kalena, Brofesor Xasan Cabdiraxmaan Jaamac oo ka mid ah macallimiinta jaamacadaha Hargeysa ka dhiga culunta isbeddelka cimilada ayaa wuxuu ka hadlayaa dhibaatooyinka fatahaadda iyo meelaha halista ugu jira.
Sidaynu ognahay, magaalada Hargeysa iyo magaalooyinkiina waaweyn ee dalka culaysyo badan baa haysta, oo dadkii waxaad moodaa miyigii ay ka soo baxeen magaalooyinkii si habqana ay u soo degeen dooxyada hareerihiisa, ballayada hareerahooda, oo markastoo roob yimaado markuu buuxsamo uu keenayo inuu fataho. Qofna ma garanayo dee inuu halkaa ku badbaadayo meel aan munaasab ku ahayn reerkaaga haddaad furto oo dejiso, dee hadhow dhibaatada waad ka qamameynaysaa, oo qofkii dee uu ku khamaaraya reerkiisii iyo dadkiisii, oo xanuuno badan oo maskaxda ku dhaca muxuu ahaa aynu la xidhiidhin karno inta badan aafooyinka iyo masiibooyinka dhaca ee degdega, oo tusaalahaan qofkii uu ka qoomamoon doono dadkii uu lumiyey, hantidiisii ka luntay, dhibaatadii ku dhacday. Waa waxa weeyaan waa dhibaatooyinka ugu badan ee na haysta xanuunada dhimirka oo kale.
Brofesor Xasan, waxaan ku weydiin lahaa, Xasan Cabdiraxmaan, guud ahaan Geeska Afrika dadka degan maanta abaaray ka soo duugeen, waxay madaxa la galeen masiibadan aafooyinkan daadadka. Qaar baa biyihii iyo musqulihii iyo wixii ba iskaga darsameen, waxay cabbaan bay laayihiin oo cudurraa laga baqaya. Maxaa tala siina?
Alxamdulilah, maanta kole haddii roobabkii noo bilaabmeen guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan innaga, waxaan talo bulshada siin lahaa inay aad iskaga feejignaadaan. Daadadku waxay hadhow keeni karaan, waxaa ka dhalan kara xanuunada shubanka, shuban biyoodka. Marka in biyaha laftooda la cabaya iyo biyahan daadadku inaan isdhexgelin. Waxaan weliba fari lahaa dadka meelaha miyada degan ee ballayada wax ka caba, baraagaha wax ka caba, inay baraagaha iyo ay mar walba kala fogeeyaan meelaha ay caruurta iyo dadku ay fadhiistaan ama ay ku saxaroodaan oo kale. Waayo saxaradii biyihii markay soo qaadaan daadkii, saxaradii oo jeermisli toos waxay u gelayaan ballayadii, oo haddii aan laga moosin ama aan laga habeyn Xitaa baktigii xoolaha gelaya, waxyaabo badan.
Baktiga xoolaha geli.
Marka taa lafteedu waxay keenaysaa dhibaato, dhibaatadiina xanuuno oo iyadu u baahan iyadana haddana in dowladdii ama dadkii ku shuqulka lahaa inay haddana dadkii kala tacaalaan, iyadoo dhibaatadii daadadku jiraan haddana markay xanuuno keenaan waa laba dhibaato.
Aad bay u mahadsan yihiin martidaasi magaalada Hargeysa. Goordhowna waxaan idin hayaa qayb ka mid ah maansadii isla xisaabtanka, balse marka hore aan mar kale ku noqono Facebookii Muna Maxamuud. Waa tan.
Axmed Mahdi Cabdilaahi oo isna qodobkan aragtidiisa kasoo dhiibtay waxa uu yidhi: fatahaadaha webiyada iyo balliyada ee xilli roobaadka waxaa lagaga hortagi karaa iyada oo bulshada loo sameeyo dhaamam lagu kaydiyo biyaha roobka si ay bulshada uga faa'iidaysato.
Mahadsanid, Muna.
Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey
BBC Media Action.
Goordhow dhegaystayaal, qodobkii aynu baraha bulshada ku wadaagi lahayn ayaad maqli doontaan. Haatanse waxaynu soo gaarnay xilligii aan idin maqashin jirnay qayb ka mid ah maansadii isla xisaabtanka dhiiri gelinaysay. Waa tan Deeqan Nuux Yoonis.
Bulsha waxay xayirantaa xagaldaac wareemaa, wuxuu xaysku guuraa xarfo iyo tigaadiyo dhulka xaabka daayaa, dhirtu xabagtadaysaa, xakamuhu adkaadaa, faraskeedu xiiqaa, geenyadu xaraantaa, xigtadiiyo walaaluhu isxasuusan waayaan, xuja soo noqnoqotaa, xalku mirin habaabaa, xaqiraadu tarantaa, xadka samuhu leecaa, xamxamteedu badataa, ummaduna xishoodkiiyo xayadaba ilduuftaa, jiritaanku xooramaa, hiduhuna xabaadhmaa, danta guud xabaaliyo xurguf lagu idleeyaa, xuurtoonku raagaa, xarafkeedu wiiqmaa, xidigeedu iishaa, dhaqankeedu xaydmaa, ereyguna xabeebtaa, xidhiidhkeedu duugmaa, xaashahankeeduna meel dhow ku xeebtaa. Waxay xiito geeliya xaynteedu leedaan, waxay xulafadeediyo xigtadeeda weydaa, waxa ay xas iyo ood xagashadu ku marisaa, xushmad waxay lowdaa, xurmalay abbaartaa, xajiin lagu ragaadaa, xanaf lala rucleeyaa, xaqdarradu macaashtaa.
Aad bay u mahadsan tahay Deeqan Nuux Yunis. Toddobaadka dambena qayb kale ayay inoo haysaa oo halkaasi ay nooga sii ambaqaadi doonto. Intaynaan dhegaystayaal barnaamijka soo gebagabayn, haddaan idiin sheego toddobaadkan qodobka aynu baraha bulshada kaga doodi doonaa waxa uu ku saabsan yahay: mas-uuliyiinta xilalka qaranka loo igmadaa ma u gutaan xilalka loo dhiibay hab qaran? Doodiina dhegaystayaal baraha bulshada, qodobkan aad buu muhiim u yahay, nagula wadaaga.
Ha noqon mid xanaaqa oo
Toddobaadkan dhegaystayaal barnaamijkeeni Waayaha Noloshu intaasi haynoo joogo. Toddobaadka dambe haddii Eebba idmo barnaamijka lamida intaynu mar kale hawada isugu iman doonno, waa Cabdilaahi Jaamaciyo Safiya Cali Yuusuf oo idinku dhaafi doona sidaa iyo nabadgelyo.
Xilka ku cigmaday xisaabtanka ay rabaan si xora ula qada oo.
Hagaaga khiyaarta wada naga dhegaysanaysaay, barnaamijkaas Waayaha Nolosha ayaa u dambeeyey idaacaddeenii duhurnimo. Axmed Beder ayaa isku soo dubariday, anigoo Faarax Lamaan ahna waa idinla socodsiinayay. David Muhasaro ayaa barnaamijka noo farsameeyey. Dib waxaanu kulmi doonaa galabta Afrikada Bari marka ay tahay 5ta galabnimo. Inta ka horeysana wararkeena iyo akhbaaraadkeena waxaad kala socon doontaan Facebookga iyo bbcsomali.com.